Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayay waxay u dirtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaanba waa la xiray wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ma jirto askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaari cabdibile ah iyo kuwa dagaalka uu gudbi karo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxay tahay amarka iyo tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira iyo sababta ka dambeysa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay u dirto duleedka magaalada Muqdisho iyo cabsida ee markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xilligan ay qabto iyo maalmo tirsiga mucaaradka ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay u daabushay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Degmooyinka Afgooye iyo sidoo kale Balcad, Gubadley iyo sidoo kale Dayniile oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsanayeyna dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay u daabushay. Waa mid ka mid ah ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena awoodooda iyo tayadooda si weyn loo diyaariyey, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kaga hortagto dhaqdhaqaaq kasto iyo tallaabo kasto ay xubnaha mucaaradka isku dayaan inay ciidamo ay ku geliyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo doonayay in ay gudaha u galaan caasimadda ee Muqdisho ayaana sidoo kale la hor istaagay, iyadoona sidoo kaleeto loo diiday in ay gudaha u galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tallaabadaasi oo ah mid ay si weyn markaasi u qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid si weyn markaasi looga fiirsaday, islamarkaana diyaargarow xoogan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka muujisay. Arrintan waxay dadka qaarkood ay ku micneeyeen islamarkaana ay ku sifeeyeen inay tahay mid muujinayso in dowladdu aysan marnaba ogolaan doonin in ciidamo ay galaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagu waxay doonayaan in ay ciidamo fara badan ay geliyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahooda ugu weynna waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in aanan marnaba laga ogolaanin dowladda federaalka ee Soomaaliya 15-ka Mey marka la gaaro in ay muddo kordhin ay samaysato. Xubnaha mucaaradku iyagu si weyn ayay arrintan u diidan yihiin. Tallaabadanna waxay sidoo kaleeto ay ku micneeyeen misena ay ku sifeeyeen inay tahay mid ka dhigan in gebi ahaanba markaasi la wiiqo awoodda markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamada ay markaasi u dirtay duleedka magaalada Muqdisho ayaana waxay yihiin ciidamo diyaarsan, islamarkaana si weyn sahaydooda iyo agabkooda loogu diyaariyey. Muddona waxay halkaasi ku sugnaan doonaan iyagoo markaasi ilaalinaya amniga magaalada Muqdisho. Gubadley oo ah halka ugu badan oo ay cabsida xilligan ay ka jirto ayayna markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan u dirtay. Balcad iyo sidoo kale Afgooye iyagana ciidamo fara badan ayaa la geeyey. Fariisimo waaweyn ayayna sidoo kaleeto ciidamadu ay dhigteen, ilaa dhowr checkpoint amaba control ayaana la dhigay, taasoo iyadana ah mid markaasi si weyn loo doonayo in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga hortagto dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka. Ciidamo fara badan ayaa sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in ay kasoo gudbaan shabeellooyinka, islamarkaana ay galaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo iyaga taabacsan xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradku waxay durbaba ay markaasi bilaabeen kala furfur in ay ku sameeyaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee iyaga markaasi ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana qaarkood ballanqaadyo xoogan ayaa loo sameeyey, waxaana lagu amray in ay markaasi tegi karaan ayna geli karaan gudaha caasimadda Muqdisho. Ilaa dhowr ballanqaad ayaa loo sameeyey. Isbeddel haddii uu dalku ka dhaco, kuwa ugu firfircoon waxaa loo ballanqaaday in ay heli doonaan dallacsiin, halka kuwa kalena markaasi iyagana loo ballanqaaday in ay heli doonaan lacago horumarisa, taasoo iyadana la xiriirta damaca kale oo ay markaasi ay qabaan xubnaha mucaaradku in ay markaasi kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha iyo ciidamada qeybahooda kala duwan Ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu amar guud uu ku bixiyey in aysan cidna aysan u gudbin gudaha caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana cid kastoo isku daydo in ay gudubto amaba sidoo kale tallaabo ay qaado in lala xisaabtamo oo lagu ciqaabo waddo kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay isdhahdo in ay qaado amaba sidoo kale ay doonto inay isqaado, iyadana waxay sidoo kale noqon doontaa midda keliya ee markaasi ayna lagu ciqaabi doono. Qorshahan waa mid weyn oo si weyn markaasi loo diyaariyey, islamarkaana in muddaa laga soo shaqaynayey, oo waxay u muuqataa tani in ay markaasi ay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu horey uu kula dagaalamay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ahayd dhinaca ciidamada, islamarkaana uu xilligaasi uu kala furfur uu ku sameeyey, taasoo sababtay in Farmaajo cidda koowaad ee kasoo horjeesato lana dagaalanto wadooyinka ku xidhata in ay ahayd ciidamadii iyo saraakiishii uu markaasi uu siiyey mushaaraadka iyo qalabka kala duwan, kuwaasoo markii dambe kusoo kala fireeyey. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo arrintan ka warhayo islamarkaana si dhow la socdo, waxa uu xilligan uu markaasi uu dareemayaa in wixii horey markaasi u dhacay wax la mid ah aysan xilligan ku dhicin, taasoo iyadana ka dhigan in ay tahay mid muujinayso quus iyo sidoo kaleeto inuu madaxweynuhu uu kula dagaalamayo xubnaha mucaaradka waddo kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo ay isku dayaan in ay markaasi ay ku qaadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana cadaadis iyo culays xooggan ee markaasi ay saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay midda muujinaysa oo keliya in aanan marnaba dib loo laaban karin, islamarkaana waxa ay tani ay ka turjumaysaa in aysan dib u noqosho aysan jiri doonin. Waxaanay tani ay ka turjumaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga uu qorsheynayo in doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee caadiga ahaa in uu qabsado, islamarkaana uusan cidi ka sugin, cidna uusan ka yeelin in doorasho dadban oo dambe markaasi dib loogu laabto. Waxay ka dhigan tahay in taxadar, feejignaan iyo sidoo kale heegan buuxaba ay durbaba markaasi ay jirto, taasoo iyadana ah midda hadda muuqato, islamarkaana laga dareemi karo cidda keliya oo dhaxli karto in ciidamadan amnigooda ay sugaan magaalada Muqdisho kana macaashayso waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Muqdisho waddo kasta laga xiray, mucaaradka suuragal ma noqon kartaa in ay markaasi ay helaan ciidamo gurmad ah islamarkaana la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa su-aasha inta ugu badan xilligan markaasi la isweydiinayo, taasoo iyana la xiriirto dhaqdhaqaaqan sida uu ku dhici karo iyo qaabkay markaasi macquul ay ku noqon karto arrintan. Waa su-aalaha inta badan dadka isweydiinayaan, taasoo iyadana ah midda hadda taagan, caqabadda ugu horeysana noqon karto oo aysan marnaba suuragal iyo macquul aysan noqon karin in mucaaradku ay gurmadyo ay helaan. Inkastoo mucaaradka ay awooddii iyo dadaaladii ugu dambeeyey ay bixinayaan, islamarkaana ay ku dadaalayaan in aysan marnaba suuragal iyo macquul aysan noqonin in ciidamadana la hor istaago, haddana dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kasto ay si dhow la socotaa islamarkaana ishay ku haysaa tallaabooyinka markaasi ay qaadayaan xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka hore ayuu uga mid ahaa, waana uu fahansan yahay taatikada iyo qaabka markaasi lagula dagaalami karo, shaxda ay ciyaari karaan xubnaha mucaaradka iyo tallaabada markaasi la qaadayo. Haddaba ciidamada faraha badan ee lagu daabulay duleedka magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa ay markaasi wadaan xubnaha mucaaradka, waxyaabaha ka soo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.